Alaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii. Wararka ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan wararka ugu dambeeya xaaladda kooxda Chelsea. Nin kale ayaa hadda si dhaqsi usoo galay, yacni cadcadaanta tababarahanimada kooxda Chelsea baan eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester United, iyadoo ciyaartooy badan quus laga taagan yahay oo la kala dirayo. Barca walle UEFA u digtay runtii, welina xaaladda Barca waxay ku tilmaameen UEFA fadeexadii ugu weyneed maqaarka ayay u arkayaan, iyo kuwa kalena eegi doonaa. Saaxib yaalo, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Wararka islaamaya saaxib yaalow, ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa. Chelsea waa tay tababar raadinayeen. Iminku waxaa saacadii ugu dambeey jiray in Nagelsmann kooxda tababar looga dhigaayo oo ciyaartoogiisa hore Leipzig ay imaanayaan, sida Nkunku iyo ninka la yihahdo Gvardiol. Haddii ninkaa uu yahay ilaa haddana isaga uu yahay ninka ugu cadcadda la sheegayay, hadduu Chelsea yimaadana ay noqon karto sida kan Havertz, Nkunku, Gnabry. Waa meesha Munchen iyo wuxuu ka dhigay ciyaartoogiisa Leipzig buu ka dhigaya Cucurella iyo Kante iyo Fernandes iyo James, Badiashile iyo Gvardiol, Fofana iyo Kepa. Waxaa la sheegayay ninkaa inuu xilka u cadcad yahay, laakiin iminku war weyn ayaa jir runtii habeenka soo baxay oo sheegaya in tababarihii hore kooxda Barcelona Luis Enrique iminku isagu yahay ninka ugu cadcad ee Potter bedeli doona. Enrique shaqada Chelsea isagaa looga baqay baa inuu qaban doono, maadaama Nagelsmann isagu weli u cadcadaa la sheegay, laakiin iyagu inay ku xiran tahay ya in Chelsea ay hesho marka hore, Chelsea in ay ka hesho fasax Bayern Munchen, inay ka hesho ku khasban tahay. Walow ninka ay raacdeen, still ninka Bayern Munchen buu dabada ugu jiraa weli. Marka isaga iyaga ayaana weli go-aankiisa iska leh. Bayern ma dooneysaa le ninka nimankaan ay siiyaan, sababtoo haddii nimanka Madrid ay soo dhaafaan Chelsea, iyana ay Man soo dhaafaan, Champions iska hor imaanaya. Ma raba marka waxaas inay dhacaan. Marka Chelsea buuq baba galaysa baa la iminka Luis Enrique u jeesteen, macalinkii hore Barcelona iyo xulka Spain, ninkaasoo runtii guulihiisii kooxda Barcelona aad ay u weynaayeen. Taabaana keenaysa in shaqada loo dhiibo, maadaama Enrique 2045-tii seasonkii ugu horreeyay Barca loo dhiibay ayuu Barca mataqaana la qaaday saddexleydii koobka ee caanka ahayd. Wuxuu la qaaday koob walba oo loo tartamay. Sanadkaas uu haystay Messi, Suarez iyo Neymar. Spain buu hadda xilka u hayay, waa ka degay kadib markii fadeexay ku dhacday oo Morocco ay reebeen. Morocco ay ku noqotay wadankii ugu horreeyay African taariikhda gaaray semifinalka ee World Cup. La Roja laakiin intuu la joogay guulo weyn buu la gaaray, isagoo mar finalka Euro gaarsiiyey, sidoo kalena Nation League-na finalkiisii gaarsiiyey. Ninku waa nin dadaalayay, marka ninkaabaa loo arkaya baa leeyahay inuu shaqada qaban doono. Si kastaba ciddii Chelsea tababar looga dhigo, ama caawiyaha noqoto ama tababaraha rasmi hala yimaadee maalmaha soo aadane, Chelsea waxa weeyaan ninka todobada ciyaar soo aadan ayaaba haddana khalqiil uu ku galaya kii loo dhiibay kooxda, oo isaga xataa waxay noqon karta in la yihahdo arkana kuwii ruux ma dhaamee hore loo sii caddeeyo, maadaama Chelsea kusoo socoto kulmada kan. Liverpool bay la ciyaarayaan, waxaa ugu xigta Wolves, kadib Real Madrid ugu xigta, Brighton baa ugu xigta, Real haddana marka ugu xigta, Brentford baa ugu xigta, Arsenal bay haddana la ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay waa ka daro dibidhal baa leeyahay runtii, oo 29-ka Abriil Premier League nimanka bay wajahayaan. Marka kii yimaadaba still shaqadiisu haddana halis bay galaysaa. Seasonka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay seasonkii ugu macalin ceerinta badnaa ever Premier League. Waxaa la ceeriyey 12 tababaraa la ceeriyey runtii seasonkan keliis, 12 tababare ayaa la ceeriyey. Waa in ka badan 2011-aa la ceeriyey, 17-aa la ceeriyey, 13-aa la ceeriyey, 18-aa la ceeriyey, laakiin 12 macalin oo seasonkan oo weli waaweyn ay ku jiraan ayaa seasonkaa la ceeriyey. Marka waa seasonkii ugu ceerinta badnaa, min Scott Parker ka bilow ilaa i Potter ku ekay, waa 12-ka tababare ee la ceeriyey, taasoo ay ku noqotay markii ugu badnayd taariikhda Premier League macalimiin hal season ya dabada laga raaco gebi ahaantooda ba la yihahdo socda bacdooda banaanka loo dhigaa. Ya ogowna Potter isagaa isku dheelay mooyaane kooxda waa loo dhisay, waqti buunu helin kuwaan isku qabadsiiyey, laakiin daacaddii waa tiimka waa loo dhisay. 323 milyan suuqa loo geliyey bishii January. Waxaa loo keenay raggan kii ugu qaalisanaa, Bridge baa loo keenay, Enzo Fernandez, kadib Muriga loo keenay, waa loo budushaaleyey, waa loo muduukeeyey. Gusto waxaa seasonka dambe ku imaana liri, Santos seasonka dambe u imaanaya. Fofana waa loo keenay, Felix waa loo keenay, mid kaloo waa kaa wax lee la siiyey isaga, wax waa lasugu soo, wax waa loo soo gaday ninku, laakiin waa toosi waayay tiimka. Intaas baana waqtigiisu ku ekaayo. Laakiin markaad aragto Chelsea xaaladda maanta ku sugan tahay, innaga dhan ku wada maadsanayno, oo kaalinta 11aad ay ku jirto, oo xaaladooda ay iska tahay yaab yaab, oo kooxda ay iska noqotay laa tacaleesh, galab galab iska noqotay, laakiin waxaad ilowdeen kubadda cagta inay si dhaqsiya isku bedelayso. Bal fiiri Chelsea xilligaanay soo martay, bal adduunku dhan ay maamuleen, ay ahayd kooxda Yurub ugu awooda badan, ay Champions League u qaadeen, ay noqotay kooxda adduunka ugu awooda badan, ay koobka adduunka soo qaadeen, oo ciyaartooyda la maamusay, min goolhayaha, min Thomas, min Kante, min Jorginho, abaalmarin iyaga iska aruursadaan. Haddana waxaa leeyahay Chelsea galab galab waa Bruno. Marka hal mar buu Bruno dhinac isu kaa raacayaayo ku waalaya. Marka Bruniga naclabuug wayaan, isagaa edab daran, Bruniga isagaa waalan oo ku waalaya, marba si marba kula heesaya, marna kaa soo horjeesanaya.
Calaa xaal, Thomas Tuchel isagu todobaadkan buu bilaabay tababarnimadiisii kooxda Bayern Munchen. Isagu wuxuu ahaa tababarihii lagu bedelay Potter buu ahaa, iminkuna waa laga racdeeyey. Saacad gudub waxaa la arkaysa Thomas uu dhahaya yaa xaaladda kooxda Chelsea iska bedeshay sidii hore. Chelsea wax badan ba iska bedeshay uu leeyahay, yani markuu ninka Mareykanka yimaaday socole ka socoto wiri meeshii. Thomas Tuchel weligiis isagu waxa weeyaan guuldaro kumaan ma la kulmin kulankiisa ugu horeeyay team cusub waayadiisii min Borussia Dortmund, min PSG, yaryarogii Jarmalku kasoo hayay, min Chelsea ilaa hadda Munchen marna guuldaro kumaanu furin waayihiisa tababarnimo ee team cusub uu maamulay. Laakiin Chelsea keliya ma ahan kooxaha rafaadsan sanadka cusub lagu lahay saddex, waxaa iska jira kooxo waaweyn oo rafaadkanba ku jira oo sanadka cusub sida loo galay matoorka buu ku cilaayay. Bal fiir Inter Milan oo kale, shan jeer bay guuldaro soo gaartay sanadka cusub. Chelsea oo kale lix jeer bay soo gaartay, Liverpool oo kale sideed jeer bay soo gaartay. War xataa PSG oo balaayo laacibin lagu ogaa ayaa sideed jeer la garaacay micnaha. Marka 2-3 kooxuu matoorku ku cilaayay keliya Chelsea kama mid ahan oo dadka dhan baa wada wareersan. Xilli Ten Hag saacadii ugu dambeey la sheegay inuu lix ciyaaryahan Manchester ka saarayo kadib guuldaradii Newcastle. Jadon Sancho waxaa la yidhi ninka yaa dulqaadka ka dhamaaday Ten Hag, ninka waa sugi lahay, maxaa yeelay huba aragti ma caafimaad qaba, ninkii waa dhaawacan yahay, jismuraal waayaan ninka, isna inuu seefta saari doono ayaa loo malaynayaa. Marka Manchester News waxay leedahay Telles, Maguire, Williams, Henderson, Martial iyo Harry Maguire uu u weyn yahay waa la diriyaa baa la yidhi. Xitaa Sancho waa laga baqay in lagu dari doono liiska, maadaama tababaruhu ninkan yacni dulqaadku kaga dhamaaday, fid ahaanshihiisii ayaanu lahayn. Xataa todobaadka kan waa tu xataa booskiis Ingiriiska waayey, xataa todobaadkan inta bedel lagu soo geliyay ciyaarta Newcastle wax uu ciyaartu kasoo qawaayo ku guuldaraystay xitaa inuu hal shot xataa targeta sameeyo. Marka Manchester lagu ciyaartooy badan uu ka saaray baa maadaama si kasoo aadan Manchester macalinka uu doonayo ciyaartooy cusub uu haysto. Osimhen baa ku jira, Harry Kane ragay raadinayaan buu ku jira. Marka rag waa in la saara siro kale loo keeno. Laakiin Manchester xilli ciyaareedkan kulamada aweyga ah aad bay ugu xun tahay markay la ciyaarayaan kooxuhu yaa top five, top yani halfka hore kamid a, yani 10-ka sare markay la ciyaarayaan oo kale, yaa sagaalka iyagu marka iyagoo 10 ku ahe, sagaalka kale markay la ciyaarayaan Manchester seasonkan ay kula soo ciyaarayaan Manchester guuldarun bay kasoo qaataan. Bal fiiri Brentford ay gurigooda u tageen, afara laga soo kiciyey. Manchester gurigooda ay aadeen, lixa laga kiciyey. Villa ay aadeen, saddexa laga kiciyey. Arsenal aadeen, saddexa laga kiciyey. Ma Liverpool u tageen, xaaxiyaa lagu qaaday 7, Newcastle 2. Marka waxaa leeyahay nimanku resultigooda kulmada banaanka yaa nimanku waa mid liidataa lagu leeyahay runtii. Taana waa taa xilli ninka Casemiro la yidhaahdo la ogaaday Manchester inay isagu ku tiirsan tahay, maadaama todobaadkan mar kale isagu ka maqnaan laga badiyey Manchester. Waxaa la ogaaday Manchester markuu ninka u ciyaaraya Casemiro bay guulahoodu fiican yihiin. Bal fiiri celceliska Manchester intuu Casemiro ciyaarayo waxay badin karaan 76%, laakiin la-aantii Manchester waxay badin kartaa 33%. Marka ninkan bay aada ugu tiirsan, ninkan discipline ma laha, waraawo qabo, waraawo maalayacni uu qabaa. Xhaka war telefoonka Xhaka hala sii hawaco, Xhaka waa ka weynaada waxaas Rosel qaadanay iyo dad la haraharaantinay iyo lugooyo waa Xhaka saas dhibtaas lagu qabi jiray. Hadda waa ka seasonkan gool aliyu kusoo baxay, 12 gool Xhaka ku lug leh seasonkan. Koox horyaalka socotana waxaa ku taqaanaa nin oo galab galab iska kaca. Xataa Xhaka taroba discipline xumo lagu meel laga soo gaaray ayaaba aada u kacsanba oo shuqulaynaya. Very ninkan berigu Madrid joogo rid toos maanu qaadan jirin, iminku saasuu keenay, hal mar rid toos ka qaadanaya, haddana rid toos ka qaadanaya, discipline xumo. War Xhaka telefonku si ha wareystee, waa laga weynaado waxaas, weynaadaa wanaagsan. War aniga haka Brazilka waxaas haka weynaado. Casemiro nagu waaleysin waana zero oo intuu kaa maqnaanaya lug iyo laba ah, muxuu tara intuu kuu ciyaaray, intuu kaa maqan yahana sii badane. Marka waa ka calaa ayi xaal nimankii Liverpool ahaana Arsenal bay la ciyaarayaan isbuuca soo aadan, waxay kula ciyaarayaan homekooda. Reer Arsenal u digay, waxaan idin leeyahay Arsenal ow, waa sababta maanta habeenka warkeenii horeeyay maqribka idinku digay. Waxaa laidin yiri haddaad Anfield kusoo badisaan Premier League qaata, waa galab Premier League iskale. Laakiin waxaa leeyahay Anfield waa goob argagax ah, Liverpoolna booska Champions League u ordaysaa. Haddaad Anfield kusoo badisaan horyaalkan waa qaadeen, laakiin haddii Anfield idinku kufiyo, waxaa leeyahay nimankii City ahaa weli waxaa laga baqayaa inay xilli dambe geedka inay ka qaadi karaan. Marka wadaraayo maalintaas waraa jiri doono waxa weeyaan yaa maalinta indhaha isku qabtee, yaa waa khayli doonay, "Will never walk alone, you will never walk" ay daarayaan. Nin horyaal u socda alone yaalo wax loogama qaadayo. You will never yaalo hadday yirahdaan, xataa yaalo hadday keenaan xataa wax loogama qaadayo. Anu team horyaal qaada waa soo arkay, Leicester City aan soo arkay, madax adeeg badnayd. Haddaad kooxii weynaad garoonkii aadaan way soo garaacayeen. City waa soo aragtay sanad lasoo dhaafay, Liverpool sanadkii qaadi la arkay koox horyaal u socota garoon wax ma looga qaadayo macnaha, away home isku mid leh macnaha. Laakiin hadda rikoorkan kuu sheegay wuxuu ku cadeynayaa Anfield Liverpool meesha ku roon tahayba seasonkan gurigooda weeyaan. Bal fiiri xilli ciyaareedkan Liverpool home iyo awaygu, homekay ku roon yihiin, sagaal ay ku badiyeen, ya awaygu dhan waxay kusoo badiyeen saddex jeer, homekoodu keliya hal jeer ayaa lagu garaacay. Fiiri halka Yacni ay loos badan kusoo heleen kulamada aweyga, sideed jeer lagu soo garaacay. Ya marka goolashooda per gameka xataa waxay yimaadaan mar gurigooda joogaan bay yimaadaan. Ya oo goolashooda xataa laga dhaliyo kulamada markay gurigooda joogaan bay yar yihiin. Marka garoonkaas u socotiin maalintaas. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay, waxaan idin leeyahay, waa la isbaranaa, waa la isbarahaa oo waa la isbaranayaa. Haddaad maashaas tagtaan ood kusoo badisaan, geedkii qaata, ku dabaaldega Anfield, dabaaldega, dabaaldega soo dabaaldegaysin been low ahaa. Anfield waa xaq ku yahay inaad ku dabaaldegtaan. Haddaad habeenkaas badisaan, dabaaldega, burura, wax idin dhimo, wax la tiriya waa ilmi ile waxaas. Ya meeshaas soo badisiin, kabweynaad gashateen. Ya waa ka calaa hal nimankanu garoonkooda ku roon yihiin. Taa waa ta Barcelona league seasonka waa laga yaaban yahay. Waa kooxda horyaal ku haysa, waa kooxda ugu ilaashada badan, waa maxaa ridaye kooxda maxaa ridaye goolasha ugu yar laga dhali weeyaan, waa kooxda hogaanka goolintan iyagu haya weeyaan. Marka waxa weeyaan Barca cimaamadeeda lama haysan karayo, laakiin sideeda kale buuq baa isaga furan tiimkii oo waxa weeyaan Barca in Champions League hadaa xaga dambe kasoo qayb geli weysa laga baqayayo, ganax weyn dusha loo saaray, maadaama lagu haysta Barcelona kiis waqti dheer soo socday 17 sano oo ah inay garsoorayaasha la dhuusi jireen oo madaxda sareysay xiriirka La Liga ay lacag siin jireen si Barcelona garsoorayaasha ay ugu heliyaan. Haddaba maanta UEFA ayaa maalin waxay sheegtay inay arrinkan baarayso, haddii kiiska Barca lagu helana inay garsoorayaasha la dhuusi jireen, Barcelona Champions League kama soo qayb geli doonto. Maanta madaxweynaha Ceferin ee UEFA ayaa la wareystay, hadal yaab luu yiri runtii oo Barca ka nixiyey. Hadalkaas oo ah wuxuu yiri, waxaa yidhi mar xaalad Barca wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi xaaladda kooxda Barcelona runtii waa serious buu yidhi. Ya wuxuu leeyahay waa arrin aad u adag buu leeyahay Barca xaalkeeda, fikir ahaanteedu waa mid kamida uu leeyahay runtii waxyaabihii ugu siirisanaa ama xaaladihii ugu siirisanaa ama ugu adkaa ee aan weligay soo arka uu leeyahay macnaha. Marka maalin baaritaanay bilaabeen, haddana madaxweynuhu wuxuu taagan yahay waxa Barca aan ku arko yiri macnaha arrinteeda ma sahlo yiri, macnaha waa mid kamid wixii Bruno intaan kusoo jiray aan arkay uu leeyahay ugu siirisanaa kiiskooda, macnaha ma yar uu leeyahay macnaha. Marka niman yahow meelaa laidin wadaaye, yaa xataa horyaalka dad ugu guuleysantaan sanadkan meelaha laidinka soo gelaya, dhaqaale dar meel idinka haysataa, wax ma diiwaan gelin kartiin meel idinka haysataa, laaluush meel idinka haystaa, ar idinka maxaa idin hayaaqay ni xoola qashta dhiyo waa habaarantiine. Xataa madaxweynaha Barcelona, madaxweynaha La Liga bay dacwo ka qabaan. Saacad gudub Barcelona waxay sheegeen oy codsadeen in madaxweynaha La Liga is casilo. Waxay madaxweynaha La Liga ku eedeeyeen inuu faafinayo cadeymo been abuur ah si Barca loo ciqaabo. Waxay leeyihiin madaxweynahaas waaba naga soo go'aye, nin waa naga casilay leeyihiin. Markaas madaxweyne dadku yacni usman maahan bay leeyihiin. Waxaanay ku eedeeyeen Barcelona ninka kan inuu yahay nin dhaawacaya sumcaddii kooxda Barcelona oo caaya tiimkii. Bernardo Silva wuxuu toadka ammaanay Grealish, wuxuu leeyahay ugu dambeyntii Grealish wuu la qabsaday tiimka, ya waqti buu u baahnaa wuuna helay. Toddobaadkan waa ninkii xidig ugu fiicnaa garoonka la haysiiyey. Aniga xataa beri caayi jira, xataa waa taan cumad iska tuuray mogta. Hadda firi Bernardo ammaanaya, anigu hortiis baan ammaanay, yani anigu banooniga ay hagaya ninka hadduu fiicnaanshaha ku arko, yani dadka dhaladay daawada ma dhalaka wax kama daawado, isku dhalan daawanaa ya. Laakiin qofka markuu zaariya waa qaban karaa, waxaa leeyahay ninkan eber ayaanta wax ma hayo. Hadda fiicmadii waa looda tuuraya, ya cumadiis waa looda tuuraya. Anu markaan isbuucan soo tuuray, hadda Bernardi rag ay tuurayaan. Marka ogow, anu been qofku kuma maagayo, ninkan mashaqaystu ahaan jiray, laakiin todobaadkan wax u muuqday nin caqligiisu kala go'ay, hadda inuu weynaaday baan wiilkii arkaya. Ya wuxuu leeyahay runtii aad buu u ciyaaray ciyaartii Liverpool, waxaan uu ahaa qof aan caadi ahaynba. Ferry uu leeyahay ciyaaryahan markuu cusub yahay ma sahlan inuu kooxda hore lagala qabsado. Ferry easy ma inay weyn aniga markaan Man City imaanay ma ii fududayn, Mahrez oo kale sidaas bay u ahayd ma u fududayn. Wuxuu yidhi dadku waxay iska maleeyaan team weyn, team in la yimaado oo koox aad u fiican la yimaado adduunka ah, haddana in boos hore laga leeyahay dadku maleeyaan, haddana in maalin kasta la ficnaanay u maleeyaan, ma jirto yiri waxa kaa. Marka waxa weeyaan ugu dambeyntii Bernardo ninka cumada ku tuuray, laakiin Man City markaad aragtay xilli ciyaareedkan Pala ninkii dadka dhan waa ceebeeyey, waxaad leedahay goolashiisa ramuud baa lagu mootiyey, dadka dhan baa laga orsiyaad leedahay. Bal fiiri xaggan Man City markaad fiiriso tartamada dhan, Haaland baa ugu gool badan 42 gool, Foden 13, Alvarez 12, Mahrez 12, De Bruyne dadkii dhanba waa ka cararay ninkii gool badan buu haystaa. Waariya 5 sano baa laga jooga markii Ronaldo uu goolka cajiibka ka dhaliyay Juventus. Todobaadkan baan ka hadlaynay mar aan lahayn ya Messi ba sidaas usoo jiiteen reer Barca, maalin magaciisa ku dhawaaqayeen armu isna sidaa ku yimaada kooxda Barca. Kuwaan ba habeenkaas sidaas bay sameeyeen oo odagii qalbigiisa bay xadeen. Waxaanu yidhi habeenkaas markuu Ronaldo goolka ka dhaliyay Juventus ba taageerayaashoodu istaagay oo cumad waa tuureen, yacni cadowgeena waa iyo maxaa ugu sacabtay, adduunka waa laga tegay, rag iska celis waa laga tegay, adduunka waa lasu qiraac, ninka hadduu laacib yahay waa loo qiraac, cumad waa lagu tuuraa. Ya waa intaas sanadii lasoo dhaafay intan YouTube-kan ka hadlay Somaliland dhihi jiro waa iska qira, qofka hadduu fiicay waa lagu tuuraa cumada iyo tiimka kaa fiican baa dhahdaa war ninkaas waa wax kale, laakiin caag biyaha leha wadana war maxay yaqaanane waa utotooso sahle la iska leeyahay, wax utotooso bel wax iska cadad ku murmaysaa, ana wareerin oo caag biyaad wadataa inaad na oomisaad rabtaa. Calaa iyo xaal Ronaldo habeenkaas wuxuu yiri mataqaanaa waxay buuri habeenkii ugu muhiimsanaa buu ahaa. Ya In lagaga sacbiyo garoonka Juventus Stadium, halkaas ay kasoo ciyaareen ciyaartooy waaweyn, ya waxa weeyaan uu yiri wax aniga ii muhiim, wax ii khaas weeyaan buu yiri micnaha, ya waana wax qalbiga ku oli doona, ayuu yiri habeenkaas Cristiano Ronaldo. Habeenkaas isagu ay cumada ku tuureen way ku kasbadeen qalbigiiso. Markii dambe isagaa iga qaatayba Champions League inuu la qaaday rabeen, waana ku dhib badnaaday Juventus Champions League inay qaado, maxaa yeelay 90-meeyadii Juventus Champions League ugu dambeysay habaaray qabaan. Wuxuu yiri Ronaldo arida wax kama qaban karo, wuxuu yiri inkaar inkaar yar ma ahne hay waalin yiri, waa tuu kasoo tagay. Markaasuu Manchester soo aaday, khamiisaa laga riday. Yahoo yiri, ya jamban kasoo ordin, khamiis maad ii keenteen arbaxa waqti muxuu iwaalayaa yiri. Ya Manchester City uu kasoo cararay, Sacuud Carabi uu tagay. Odagu maxa warsaa maxaa lee ugala yiri micnaha, ya odagu waxaa ku dhacday kudka guur khanjo guur, haddana kudka guur khanjo guur. Marka wixii ka dambeeya odagu waxa waa iska fariisanale mooyaane. Milan iyo Napolina lugtii micnaha saddex ciyaar bay ciyaar lahayn. Hadda Milan baa marka hore garaacday Napoli 4-0 horyaalka, walow horyaalka Milan waxba aanu ka tarin markaas inay ka badan horyaalka iyagu ku dhow yihiin. Labada ciyaar soo aadan baa la filayayo, ya ka xiga 12 Abriil, ka xigana 18 waraa jiri doono, waan arki doonaa labada dhinac ya cidda meel la saaro. Laakiin waxaan kuu sheegay, inkastoo Napoli aad leedihiin Qatar weeyaan, laakiin taarikhda marka dib loogu eego AC Milan kooxaha Italiyaanka markay Champions League la ciyaari jirtay weligeedba waa ka shaqaysan jirtay, waa garaaci jirtay. Nabadgelyo.